Xaflad lagu sagootinayay arday ka gudubtay qeybta xadaanada ee xarunta waxbarashada iyo xanaanada caruurta ee lagu magacaabo Mishkaad oo ku taala magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka dhacday, waxaana ka waramaya waryaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Mudanayaal iyo marwooyin, aabayaal iyo hooyooyin, adeerayaal iyo eedooyin, kusoo dhawaada gacmo furan, batala sharfan, marti sukuran. Gogosha waa gogoshiini, guriga waa gurigiini, mirarkuna waa mirarkiini, aragkiina lagu farax, maqalkiina lagu maqsuud. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay arday ka gudubtay xanaanada una gudubtay fasalka koowaad iyo arday ka gudubtay fasalka koowaad una gudubtay fasalka labaad ee xarunta xanaanada iyo waxbarashada carruurta ee Mishkaad qeybteeda degmada Galdogob. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, maamulka degmada, madaxa Bisha Cas ee degmada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Maamulaha xarunta xanaanada iyo waxbarashada carruurta ee Mishkaad qaybteeda degmada Galdogob, Ruqyo Abshir, ayaa ka warbixisay aasaaskii xaruntan iyo heerka ay maanta marayso.
Waxaa intaa kadib u hambalyaynayaa ardayda sharafta leh oo u dabaaldegaysa maanta in ay aqoontooda heer fiican ka gaareen. Walaalayaal, xadaanada waxaa la aas-aasay sanadkii 2016-ka aakhirkiisii. Way 2 sano jirsatay, waxaana hadda dhigto arday gaarayso 60 iyo dhowr arday. Waxaa lagu baraa xadaanada hingaada, Qur-aanka Kariimka, adkaarta, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muqararka fasalka koowaad iyo labaad. Waxaa dhigto arday da-doodu u dhaxayso 4 sano iyo ilaa iyo 9 jir. Waxaa maanta halkan xafladda loogu qabtay arday tiradoodu ay tahay 24 arday. 12 ka mid ah ardaydaas waxay u gudbeen fasalka labaad, 11 ka soo hartayna waxay u gudbeen fasalka koowaad. Fariintu ay xadaanada bulshadu u dirayso waxaa waaye soo saaridda ubad mubdiciin ah, xagga akhlaaqda ka dhisan, xagga diinta ka dhisan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mushrifka guud ee xarumaha Mishkaad, Cayshe Xuseen Yacquub, Sheekh Axmed Dheelle oo ku hadlayay afka culimada, madaxa Bisha Cas ee degmada Galdogob, Maamo Xaawo Xorey, iyo guddoomiyaha dhallinyarada degmada, Maxamed Jaamac Ciise.
Hadafka xanaanadu wuxuu ahaa baahi badan uu gobolka u qabay in da'yarta noocan oo kale ah la soo saaro. Taa waa qodobka koowaad. Runtii xanaanada, qodobka labaad waxaa weeyaan, runtii xanaanada waa gundhiga iyo dhagaxdhigga koowaad ee waxbarashada. Haddii aan xanaano la helina, ilmuhu ma gaarayo meeshii uu u socday iyo hadafkii uu gaari lahaa.
Annaga nidaamka xanaanooyinku waa nagu cusub yihiin, waa nidaam cusub oo deegaanadan ku cusub, laakiin waxaan isleeyahay waan ka gaaray dantii aan ka lahayn. Danta laga gaarana waxa weeye tarbawiyan marka ay ka hadlayaan xanaanooyinka, waxa weeye waa inay xanaanadu soo saartaa ilmo u diyaarsan inuu iskoolka la qabsado iyo dugsiga qur-aanka ah, oo markii dugsi la geeyo qur-aan ama iskool aan u baahnayn in ama qalin lala qabto ama hadda wax loo laqino ama sidaa u fadhiisan la yidhaahdo. Marka insha Allahu waa hambalyaynaynaa, waana ducaynaynaa wakhtiga oo kooban dartiis.
Ardada Mishkaad iyo macallimiintooda iyo waalidiintii heerkan iyo sharaftan soo gaarsiisa, kulligiin waxaan leeyahay miisaanka yoomalqiyaama Allah idinku kabo. Bulshada reer Goldogobna waxaan leeyahay dhammaan waa in laga qayb qaataa Mishkaad. Ilmaha yararka ah ee guryaha iska jooga ee lagu hayn laayahay ee 3 jirka iyo 4 jirka ah, hooyo kasta maanta message-keena inuu gaaraan rabnaa oo ay keento rowdada tan Almashkaad oo u diyaar yihiin macallimiin gabdha ah oo jaamiciyiina oo aqoon saro leh.
Waxaa lagu farxaa ah maanta waa dhegaysanaynay, waa la soconnay, waa runoo waxaa ugu fiican waxaa waaye soo saarista jiilka cusub. Qof aan xadaano soo marinne waxba ma baran karo. Anigaan kula hadlaya waan soo maray xadaano mar aan joognay Nairobi. Waxaan kaa cad qof xadaano soo maray iyo qofka kale way kala duwan yihiin xagga aqooninta iyo xagga cilmigaba.
Gabagabadii ardayda ayaa soo bandhigay nashaadaad kala duwan oo iskugu jira anaashiid, gabayo iyo wax la mid ah. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.